Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn dagaalka Yuhuudda iyo Iiraan oo lugaha la soo galay Soomaaliya, iyo dowladda Maraykanka oo ka digtay arrin halis ah oo waddamada Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan oo isku dhinac ka ah dagaalka Bariga Dhexe ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Somaliland oo ku dhawaaqday in qaybo ka mid a deegaanada maamulkaas ay u goonayso dowladda Carbeed ee Imaaraadka. Villa Soomaaliya oo arrintan si weyn uga carootay. Dhanka kale waxaan eegi doonaa kulamo xasaasi ah oo mas-uuliyiin ka kala socota Somaliland iyo Taiwan ku dhex maray Biljamka. Waddamada reer galbeedka oo qaladhaan ka soo saaray isbahaysi xooggan oo u bilowday dowladaha Ruushka iyo Soomaaliya, xilli xukuumadda Moscow ay dadaal xooggan gelinayso in Soomaaliya ay ka dhigato mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ay ku leedahay Bariga Afrika. Puntland oo caro xooggan kala kulantay aflagaadadii wasiirka warfaafinta Siciid Cabdulaahi Deni uu kula kacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweyne Deni oo loo soo jeeday inuu xilka ka xayuubiyey ninkan oo maxkamadeyn ku mutaysan kara aflagaadada uu kula kacay wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabo lagu soo badbaadinayo Soomaalida ku xayiran gudaha dalka Iiraan, iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo u dirtay Soomaalida ku go'doonsan gudaha Teheraan fariin samata bixin ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii boweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn, waxa ay furan tahay 7da maalmood 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aynu ku bilownee dagaalka xooggan ee ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Yuhuudda iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaa u muuqda mid lugaha la soo galay waddamada dhaca Bariga Afrika ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanku ay ka digaan arrin halis oo gudaha Soomaaliya ay ka wadaan dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan oo isku garab ka ah dagaalka Bariga Dhexe ee lagu xasuuqayo Yuhuudda, islamarkaana la iskaga difaacayo gardarrada ka imaanaysa dhinaca Talaabiib. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa si kulul wuxuu uga digay khatarta isu soo taraysa ee amniga Maraykanka uu wajahayo, isagoo si gaar uga hadlay Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana eedayn uu u jeediyey Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan oo uu ku tilmaamay quwado qaswadayaal ah oo ka faa'iidaysanaya xasilooni darrada si ay u wiiqaan danaha Maraykanka ee gobolka. Soomaaliya weli waxay tahay meel argagixisadu si xor ah ay uga howlgalaan, ayuu yidhi senatarkan, isagoo tusaale u soo qaatay amar uu dhowaan bixiyey aqalka cad ee dalka Maraykanka oo lagu xayiray socdaalka dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay galaan dalka Maraykanka. Waa inaan si dhaba u qaadnaa khatarta ka imaanaysa kooxaha Alqaacida iyo sidoo kale faraceeda ISIS ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu ku sii daray joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, wuxuu ugu horrayn u taagan yahay ilaalinta shacabka Maraykanka. Senatarkan waxaa si gaara uu u ammaanay weeraradii dhowaan ciidamada Maraykanka ee Afrika, Africom la yidhaahdo, ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, isagoo tilmaamay in maamulka madaxweyne Trump uu qaaday dariiq cusub oo ka fog ku tiirsanaanta keliya ee dowladda dhexe. Ficilada Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan waxaa si weyn khatar ay u gelinayaan jawiga amniga ee Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi senatarkan oo intaas ku sii daray. Shiinuhu wuxuu adeegsanayaa xeelado dhaqaale oo xaddhaaf ah, Ruushku wuxuu faragelin militari ku samaynayaa goobo dagaal, halka Iiraanna lagu tuhunsan yahay inay heshiisyo ku raadinayso in ay ku aruuriso uranium macdan ah, taasi oo si gaara halis u gelinaysa nabadda gobolka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa senatarkan. Guddoomiyahan ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka waxaa carabku ku adkeeyey in Maraykanku u baahan yahay inuu sii adkeeyo hoggaamintiisa caalamiga ah, balse waxaa sidoo kale uu ugu baaqay waddamada Afrika inay xoojiyaan doorkooda, islamarkaana ay ka fogaadaan xiriirka ay la leeyihiin dowladahan. Waxaa tan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan ba isku dhinac ka yihiin dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana dowladda Maraykanka u aragto halis weyn iyo inay isku sii ballaarinayaan waddamadan Bariga Afrika, saameyn xoogganna xilligan ay ku yeelanayaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Maraykanka warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay In ka badan 400,000 oo ciidamadooda ka tirsan oo ku kala firirsan wadamo badan oo caalamka halis ay ugu jiraan in weeraro culus ay kala kulmaan dhinaca dowladda Iiraan, islamarkaana loo beegsado sababo la xiriira taageeradooda dowladda Yuhuudda. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambaysa sii qaraaranaya. Waxaa xalay ilaa iyo maanta gantaalle culus ay Iiraan la heleen gudaha Talaabiib, iyagoo si weyn Tehraan u beegsaday goobo muhiim ah. Waxaa ka mid ah meelaha gantaalada culus ay haleeleen isbitaalka la yidhaahdo Sokora oo lagu dabiibayay ciidamada Yuhuudda ee kusoo dhaawacmay dagaalka Qasa. Sidoo kale Iiraan waxay adeegsatay mid ka mid a gantaalada ugu casrisan ee ay samaysay, kuwaas oo xitaa aysan heleeli karin gantaalada difaaca ee dowladda Yuhuudda, waxaana bartilmaameedyadoodu ay noqdeen kuwo sidooda u fulay, iyada oo dhanka kale dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay si toosa dagaalka usoo gelayso haddii Iiraan ay hakin weyso dagaalka, sidoo kalena ay joojin weyso bacriminta hubka nukliyeerka. Dhanka kale, madaxweynaha Waqooyi Kuuriya Kim Jong Un oo warbaahinta la hadlay waxaa mar kale uu ku celiyey in dowladda Yuhuuddu ay tahay kansar, islamarkaana reer galbeedku ay ku qasban yihiin inay ka fogaadaan, isagoo mar kale sheegay in haddii Maraykanku dagaalku uu soo galo cawaaqib uusan mahadin uu ka dhexli doono, islamarkaana si toosa ay u garab taagan yihiin dhinaca xukuumadda Teheraan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa qorsheynaysa in qeybo ka mid a deegaanadeeda ay ku wareejiso dowladda Carbeed ee Imaaraadka, taasoo ku howlan burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale kala goynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada khilaafka xooggan uu kala dhexeeyo. Waxaana xukuumadda madaxweyne Cire ay sheegeen in arrintan looga faa'iidaysanayo barnaamij ay wada wadaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Carbeed ee Imaaraadka, oo bilihii lasoo dhaafay si weyn ugu howlaneed sidii faragelin ay ugu samayn lahayd gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay cadaadis xooggan u saari lahayd dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland ayaa wuxuu sheegay in ay Somaliland xoogga saarayso arrimaha horumarinta, islamarkaana waxaa carabka uu ku adkeeyey in xukuumaddu ay waddo qorshe ay ka wada shaqaynayaan dalalka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, laguna samaynayo beeris qamadiga ugu badnaa ee ka soo go'a gudaha Somaliland, kaasoo noqonaya sida qorshuhu uu yahay mid ku filan amaba daboola baahida qamadiga ee WFP ay keento Afrika, lana doonayo in laga qaado dalagyada qamadiga ee ka soo go'a Somaliland. Arrintan waxay u baahan tahay in marka hore dhul ballaaran lagu wareejiyo qorshahan dowladda Imaaraadka Carabtu ay waddo, arrintaasoo sababi karta in ugu dambeyn xukuumadda Abu Dhabi weji cusub ay u rogto qorshahan, inkastoo marka hore ay kula wareegayso arrinta qamadi beeridda, waxaana ay u baahan tahay dhul aad u ballaaran. Qorshahan waxaa iska kaashanaya Somaliland, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo beero waaweyn laga samaynayo gobolka Daadmadheedh, sida wasiirkan uu sheegay. Arrintan waxaa si weyn dhankeeda uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo waxba aan kala soconin, waxaana suurtagala in dowladdu ay qaado tallaabooyin adag oo ay uga hortegayso, maadaama dowladda federaalku ay aad uga feejigan tahay tallaabooyinka gardarrada ay xukuumadda Abu Dhabi ay qaadayso, kuwaas oo si toosa ay ugula macaamilayso Somaliland, islamarkaana ay kula gelayso heshiisyo waaweyn. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa bili lasoo dhaafay dhaqaalo fara badan ay ku bixinaysay mucaaradada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, burburinta nidaamka siyaasadeed ee waddanka iyo ka hortegista doorashada qof iyo codka ee dowladda ay ka shaqaynayso, iyadoo kulamo xasaasi ah mas-uuliyiin ka socday Imaaraadku ay kula yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waxaa la sheegay in faraqa dhaqaale loogu shubay, islamarkaana lagula heshiiyey inay xoojiyaan khilaafka iyo sidoo kale mucaaradada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mid ka mid a danaha ugu waaweyn ee Imaaraadku uu leeyahay waa in siyaasad ahaan ay degi weyso dowladda Soomaaliya, islamarkaana mar walba loo baahdo faragelin shisheeye. Doorashada soo aadan ee dhacaysa markuu dhammaado mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa Abu Dhabi ay xoogga saaraysaa in saameyn ay ku yeelato oo dhaqaalaheedu si weyn uga soo dhex dhalaalo, si ay u soo saarato shakhsi ay u aragto inuu danaheeda fulin karo, islamarkaana u saxiixi karo soo saarista kheyraadka waddanka qaybaha ugu muhiimsan, oo ay si weyn uga carootay Abu Dhabi in hadda dowladda federaalka u xirtay dhinaca dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha ugu daacadsan ee garab taagan dowlad dhiska iyo sidoo kale soo kabashada Soomaaliya. Dhinaca kale, wafdi ka socda Somaliland iyo Taiwan ayaa kulamo xasaasi ah waxay ku yeeshaan dalka Biljamka, waxaana labada dhinac ay iska xog waraysteen in hanaan wadajir ay ku wajahaan ictiraafka ay ka raadinayaan dalalka caalamka, maadaama Somaliland iyo Taiwan labaduba baxsad ay ka yihiin dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Safiirka Somaliland u fadhiya Midowda Yurub ayaa waxaa kulan muhiim ah uu la yeeshay safiirka xukuumadda Taiwan u fadhiya dalka Biljamka, iyada oo kulankooda diiradda lagu saaray arrimaha u leh horumarin labada dhinac.
Labada dhinac ayaa si weyn waxay uga wada hadleen iskaashiga nabadgelyada, ganacsiga, maalgashiga, doorashooyinka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, waxaana isla meel dhigan inay iskaashigooda sii xoojiyaan, islamarkaana ay ka gudbaan dhammaan caqabadaha uga imaan kara dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo si weyn ugu howlan kala jaridda labadan dhinac ee goonigoosadka ka ah jamhuuriyadaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Dowladda Shiinuhu waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ay qaaday tillaabooyin adag oo fariimahan jibaad ay ugu soo diraysay dhinaca maamulka madaxweyne Ciro, kuwaas oo looga digayey inay joojiyaan xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Taiwan, haddii kalena ay la kulmi doonaan ciqaab adag iyo tillaabo adag oo ay ka qaado xukuumadda Beijing. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waddamada reer galbeedka ayaa qayladhaan ka soo saaray, cabsi xoogganna ka muujinaya isbahaysiga sii xoogaysanaya u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Soomaaliya, xilli la sheegay in xukuumadda Moscow ay rabto inay ka dhigato Soomaaliya mid ka mid a saldhigyadeeda ugu muhiimsan ee bariga Afrika, maadaama madaxweyne Putin iyo xukuumaddiisu ay rabaan in si weyn ay iskugu ballaariyaan gobolka. Soomaaliya xiriir dhow ayaa hadda la yeelanaysaa dowladda Ruushka si ay u xoojiso difaaca dhulbadeedkeeda una ballaariso iskaashiga ay la leedahay dalka Shiinaha. Dhanka kale, Moscow ayaa doonaysa inay kor u qaaddo saameynteeda istaraatiijiyadeed ee Badda Cas iyo inay ka hor tagto saameynta reer galbeedka ee Geeska Afrika. Bilihii lasoo dhaafay, mas'uuliyiin sare oo Soomaali iyo Raashiyaan ah ayaa yeeshay dhowr wareeg oo wadahadalla ah, kuwaas oo ku kulmay Moscow iyo sidoo kale Muqdisho, waxaana diiradda wadahadalladooda ay ku saareen iskaashiga milatariga, amniga badda, isdhaafsiga hubka iyo sidoo kale maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Xukuumadda Moscowna waxay ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageerayso dabarjaridda argagixisada iyo sidoo kale inay ka difaacdo weerarada dhinaca waddamada reer galbeedka uga imaan karaa. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in la taliyaal milatari oo Ruushka ah loo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo wadahadallo ku saabsan horumarinta dekedaha iyo sidoo kale sahminta tamarta ay kula yeesheen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay muujiyeen xiriir labageesood ah oo si muuqda u koraya oo u dhexeeya labada waddan. Isbeddelkan wuxuu ka turjumayaa is-afgarad istiraatiijiyadeed oo labada dhinaca. Soomaaliya oo ka niyadjabsan shuruudaha adag ee deeqaha reer galbeedka lana tacaalaysa khatare amni oo soo noqnoqda ayaa Ruushka u aragta saaxiib diyaar u ah taageero toosa. Dhanka kale, dowladda Ruushku waxaa Soomaaliya u aragtaa fursad dib ay ugu soo noqon karto xeeb istaraatiiji ah oo si dhow ugu dhow marin biyoodka Baabul Mandab iyo sidoo kale Badweynta Hindiya labadaba. Ujeesashada Soomaaliya ee dhinaca Ruushka waxay kicisay rabitaankeeda ah inay ka baxdo xayndaabyada siyaasadeed ee ku lamaan gargaarka reer galbeedka. Macadka Lansing Institute of Global ayaa wuxuu sheegay taageerada Ruushku waxay la timaadaa shuruudo siyaasadeed oo yar, taasi oo soo jiidanaysa dowladaha doonaya in natiijo deg dega ay helaan, waana mid ka shuruuda yar marka la eego dhinaca reer galbeedka. Macadku wuxuu sheegay in Soomaaliya ay si gaar ah u danaynayso inay xoojiso gacan ku-haynteeda aagga dhaqaale ee u gaarka ah, taasi oo ay si ba'an u saameeyeen kalluumaysato sharci darro ah iyo burcadbadeed. Ruushka ayaa la sheegay inuu u soo bandhigay Soomaaliya tababar ciidamo badeed iyo sidoo kale fursado ballaaran oo Soomaaliya ay amniga baddeeda kula wareegi karto. Horumarinta dekedaha ayaa dhankooda qayb ka ah fursadaha sida weyn usoo jiidanaya Soomaaliya, xoojinayana xiriirka labada waddan, waxaana dowladda Ruushka ay rabtaa in dhinac walba oo Soomaaliya taageere ay uga baahan tahay ay ka garab istaagto. Dhanka kale, xukuumadda Moscow waxaa si weyn Soomaaliya ugu ballan qaaday in ay ka taageerayso dabarjaridda argagixisada, islamarkaana ay siinayso hub casri ah, ay la dejinayso istaraatiijiyado ballaaran, sidoo kalena ay usoo dirayso khubaro ku xeel dheer ciribtirka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Si kastaba, xiriirka iyo isku soo dhowaanshaha labadan dowladood ayaa si weyn u dhibaya waddamada reer galbeedka, waxaana ay ka soo saareen qayladhaan xooggan, iyadoo hadda cadaadis xooggan lagu saarayo dowladda federaalka Soomaaliya inay dib uga gurato xiriirka dowladda Ruushka, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko waddamada reer galbeedka inay uga fursado badan yihiin waddamada kale ee ay Ruushka iyo Shiinuhu ugu horeeyaan, waxaana si weyn u xoojinaysaa dowladdu heshiisyada ay la gelayso dowladaha qaaradda Eshiya dhaca. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa ceebayn iyo fadaaxad weyn waxay kala kulantay weerarkii uu ku qaaday wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo aflagaada cad uu kula kacay, islamarkaana uu shaki ku geliyey dhalashadiisa, sidoo kalena uu ku tilmaamay nin aan waxba ka gelin siyaasadda oo jeebka ugu jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan wuxuu dhaliyey falcelin xooggan, waxaana ka carooday dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwo ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Puntland oo sheegay inuu wasiirku uusan ku matelin hadalkaas, ayna u arkaan gaf cad oo uu geystay ra-iisul wasaaraha qaranka.
Marka laga soo tago khilaafka guud ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, waxaa hadda si gaara isku haya Xamse Cabdi Barre iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasad ahaan kala fog, waxaana dagaalkoodu uu soo bilowday markii loo magacaabay Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni isagu kursigaas shakhsi uu wata uu rabay in la geeyo. Dadka baraha bulshada sida weyn uga falceliyey hadalka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland waxaa dhammaantood ay soo jeedeen in xilka laga xayuubiyo ninkan aflagaadada kula kacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana maxkamad lasoo taago oo loo ciqaabo gafka weyn iyo aflagaadada xooggan uu kula kacay mas-uulkan ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid a dhaqanka Puntland ayaa ka jawaabay hadalka wasiirkan, waxaana ay sheegeen inay qasabtahay in raaligelin Puntland ay ka bixiso gafka xooggan ay kula kacday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo si cad u sheegay in hadalkaas aan lagu matelin Puntland, uusan u dhahnayn, ninkanna uu yahay mid mar walba ku howlan aflagaadaynta iyo sidoo kale ceebaynta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Haddii se saxa arrinta loo dabagalo, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa maxkamadan iyo ciqaabo adag ku mutaysan karaa gafka uu kula kacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana isha lagu wada hayaa dhankiisa Siciid Cabdulaahi Deni oo cadaadis xooggan lagu saaraya ninkan xilka inuu ka xayuubiyo tillaabada uu qaado, inkasta oo mar walba uu yahay gaashaanka koowaad ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo nin ka mid ah shakhsiyaadka aflagaadada u qaabilsan dhinaca maamulka Garowe. Ugu dambayntana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin lagu soo badbaadinayo Soomaalida ku go'doonsan gudaha dalka Iiraan oo dagaallo culus ay ka socdaan, maadaama uu sii xoogaysanayo dagaalka Yuhuudda iyo sidoo kale xukuumadda Tehraan. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa si rasmi ah waxay ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Iiraan inay la soo xiriiraan safaaradda haddii ay doonayaan inay ka baxaan dalkaas, maadaama ay sii kordhayaan halista dagaalka ee u dhexaysa labada waddan ee ishaya. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waddanka Turkiga waxay la socodsiinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Iiraan ee doonaya inay iskaga soo baxaan waddankaas dagaalada halkaas ka socda dartood inay la soo xiriiraan safaaradda si loogu kaalmeeyo sidii ay si nabada waddankii ugu noqon lahaayeen, ayaa lagu yidhi bayaanka, iyadoo la raaciyey lambarka safaaradda lagala soo xiriiri karo. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo Iiraan ay wajahayso weeraro isdaba joog ah oo kaga imaanaya dhinaca Yuhuudda, dhankeedana ay qaadayso duulaamo culus oo ay ku beegsanayso dhinaca xukuumadda Talaabiib. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Iiraan ayaa wajahaya duruufo amni iyo sidoo kale khataro ballaaran oo ay la mid yihiin bulshada kale ee waddankaas ku nool. Qaar ka mid a dadkan waa arday wax ka barta jaamacadaha, halka kuwo kalena ay ganacsiyo ku leeyihiin waddankaas. Axmed Maxamuud Cabdi oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan Teheraan ayaa BBC da u sheegay in xaaladdu ay tahay mid aan la saadaalin karin. Waxaa sidoo kale uu xusay in mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed uu si fudud ugu dhaawacmay firir ka soo gaaray gantaal ku dhacay meel u dhow jaamacadda Teheraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ay hadda joojiyaan aaditaanka goobaha waxbarashada sababo la xiriira xaaladaha dagaal ee soo kordhay. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa samata bixinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Iiraan haddii xaaladdu ay sii adkaato, waxaana loogu baaqay inay la xiriiraan safaaradaha ugu dhow dhow si halkaas looga daadgureeyo, islamarkaana waddanka dib loogu soo celiyo, noloshoodana loo badbaadiyo. Waddamo badan oo caalamka ayaa sidan oo kale bulshadooda ugu baaqay inay iskaga baxaan Teheraan iyo Talaabiib si ay u badbaadaan, waxaana badankood ay marayaan dhinaca dhulka, maadaama dhanka hawada aan la isku halayn karin oo duqeymo iyo beegsiyo xooggan ay socdaan. Guud ahaan intaas aan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.